Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta xarunta dhexe ee SODMA waxa uu ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ahna isku duwaha gargaarka bini'aadantinimada George Conkefa. Ku-xigeenka ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa uu booqday intaasi kadib xarunta ka digista halis wadareedyada ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle iyo ku-xigeenka ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay.
Joogo George Conway oo ah ninka ku xigo UN-ka uguna sarreeya humanitarianka dalka Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabo badan oo igu horeyso arrinta ilniinaha iyo qaabkii loogu diyaar garoobi lahaa iyo qaabkii bulshada Soomaaliyeed looga digi lahaa xaaladda runtii ilniinada oo culus. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka meelaha laga xoreeyey qolooyinkan oo dhibwadayaasha ah iyo sidii loogu gargaari lahaa. Waxaanu ka wada hadalnay arrinta ku saabsan humanitarianka inuu si nadiifa uu ku gaaro dadka u baahan, oo runtii aan doonayno inaan wada shaqayn buuxda ka yeelano hay-adaha internationalka oo dalka ka shaqeeyo iyo hay'adda SODMA. Waxaan runtii ku faraxsannahay inuu nagu soo booqdo xaruntan asaga iyo wafdigiisa.
Discussion with the commissioner and with his team at the Somalia National Disaster Management Agency, SODMA, to discuss the status of preparations for the upcoming Deyr rains, which we, based on the forecast that we have, anticipate will be very excessive and with risk of supreme possibility of flooding due to the combined impact of the El Nino effect together with what's called a positive Indian Ocean dipole. Together, these climatological effects risk flooding that could impact up to 1.2 million Somalis, in particular focused around the two major river basins, the Shabelle and the Juba rivers, but also with the risk of flash flooding in other environments, including in urban centers. And already last week in Baidoa, we did see flash flooding as a result of about 12 hours of continuous rain that impacted on over 107,000 people, the vast majority of which were internally displaced people in camps.